Nabad ka shaqeeya, nabad qaata dalkiina. Taasaan ayaan u sheegayaa oo maxaa aan maxayday u soo jeedinayaa. Waxaan ku soo gaabinaya hadalkayga oo qodobka saddexaada. Waxaan la hadlayaa qolada Xamar joogta, qolada Xamar joogta ee caadada ka dhigatay ee ay dhaqanka u noqotay, iyagoo gurigay joogeen meel walba ka ololayo oo aanay xafiisyaday joogaan nabadgelyo ku joogin ya, oo aanay magaaladay joogaan aanay maxay nabadgelyo ku dhex mari karin, oo ummadday xukumayaan meel walba dabku ka ololayo, guryahoodii aanay nabadgelyo ku seexanayn. Wixii intay halkaa wax ka qaban lahaayeen oo ay muxuu ahaayey taa hagaajin lahaayeen, ay inay maalin walba maxay Somaliland qori dab leh ay kula dhex wareegaan oo maalin walba maxay maray TV-ga soo fadhiistaan oo ay ka abaabulaan maxay mashaakilaad iyo itixaan, iyo maray ficil ahaanba u dhex yimaadaan siday gobollada qaarkoodba dee u yimaadeen. Waxaan leeyahay qoladaana, war waxay yeelaysaan waxaa xumaysaan mooyaane waxaa wanaajinaysaan ma jirto. Xilkaa ummadda u haysaan ee koonfur u haysaanna waa khasaarayseen runta marka laga hadlayo. Kii guude Soomaalina dhibuunbaa maxay faraha kula jirtaan. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh iyo gruubkiisa, waar ka waantooba. Haddaa wax qabanaysaan, haddaad dowlad tihiin, haddaa wax qabanaysaan, ummaddaa dhex joogtaan ee meel walba ka ololeysa wax ka qabta. Intaa u timaadeen maalinta xilka qaadeen xitaa Xamar iyo koonfur joogtay baa kala dhaqaajiseen. Somalilandna faraha kula jirtaan iyo meelshii kaleba. Qoladaana waxaan leeyahay, waar ka waantooba waxaa faraha kula jirtaan. Cawaaqib xun bay leedahay. Nin walba waa u qormaysa akhriya adduunkaba wuxuu faraha kula jiro iyo wuxuu sameynay. Somalilandna waa qaran tashaday oo dhismay oo taladeedii iyo arrinkiisa ku filan. Waxalaale waxaan maxayday haddaa Somaliland magaranaysa wanaag baa dee maxahayday ayaa de muxuu ahaa haddaa maxayday magaranaysa. Somaliland waa isku filan tahay, dalkeeduna waa degay, dadkeeduna waa degay. Idinka xasanada iyo dhibaatada ka daaya Somaliland afaraa kula jirtaan taa joogtaan. Waxaan kusoo gaabinaya waxa weeyaan, taa joogtaan wax ka qabta, kaasaa idinka baahan inaad wax ka qabataan. Qoladaa Xamarna saasaan leeyahay. Odayaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka Xamar jooga ee xaggaa maxaa koonfur joogana waxaan leeyahay, salaadiinta nimankaa maxayde maamulka maxayde dee haye ee maxayde u egmateen ee taa joogtaanna baabiinaya, tii kale Soomaaliintii kalena faraha kula jira maxayde wadana, dee idinkuna ha ka aamusnaadine wixii idinkaga habboon ka qaato oo ka dhaha. Halkaana intaasaan ka leeyahay. Aad iyo aad baan maxayde hadalkayga waxaan kusoo gaabinayaa, aad baa u salaamantihiin. Maxayde wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka qaylqaylaya ee la baxay Awdal State, hadaad moodayseen inay dhufays nin noqoto, waad la qadeen, ma noqonayso. Tuug baa tiin, wayna ini fahmeen. Gobolka Salal iyo reer Awdalba way fahamsan yihiin ujeedda badantiinna. Waar waxaad dadka ku laynaysaan sadaqadula baxa, sadaqadula baxa oo ku soo caawiya dadkiinna. Nolol bay u baahan yihiin inaad wax tartaan. Hooyadaa inaad aqal u dhistaa kaaga baahan intaad ummadda isku dirayso. Waan ogahay ragga ka shaqaynaya ee loserka ah, een aqoon lahayn, ee nolosha ka dhacay, ee moodaya inay kuwan xoraynayow. Adi Ilaahay ha ku xoreeyo adaan xor ahayn. Dalkani waa xor. Somaliland baana la idhaahdaa. Nabad baan ku caanamaalay, dal iyo dad iyo barwaaqaan haysannaa. Waannu ku qaabilaynaa haddaad tahay homeless ood guri haysan oona dad lahayn, noo kaale, waan ku qaabilaynaa. Xaggani qaxootigay qaabishaa, ninka nolosha ka dhacay qaabishaa, ninka nolosha ka dhacay wax u sheegtaa. Gobollada Awdal iyo Sale Somaliland baa u sheegtay. Somaliland waa nabad. Somaliland ha noolaato, inaguna noolaado shir.
Reer Somalilandow, horta maanta waa u jeedaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii federaalka baa xaaladda Boorame iyo mudaharaadyada ka socda warqad ka soo saaray oo ay dowladda Somaliland kula hadlayaan. Waa warqad deg deg ah wey. Dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud hoggaamiyo, waa ognahay Trump baa wuxuu caayay 5-tii maalmooda u dambaysay. Waa u jawaabi waaye, hal warqad waa ka soo saari waaye, waa u jawaabi waayeen Trump. Booramaa mudaharaadya ka dhaceen, maalin kuma qaadan inay ka soo jawaabaan arrintaa, ka soo hadlaan.
Xitaa quursiga Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, dowladda Somaliland waa odhan waayeen, maamulka Somaliland bay ku hayaan. Marka reer Somaliland, wax fahma, maskaxdu ha shaqayso. Anu wax badan inoo odhan mayo, wax fahma. Duulaan baa laydinku yahay. Nabadda aa haysataan baa duulaan lagu yahay, dowladda aa haysataan baa duulaan lagu yahay, sistamka aa haysataan baa duulaan lagu yahay. Marka shacab iyo dowladba wax fahma. Madaxweyne Cirrana waxaan leeyahay, madaxweyne, arrintaani tijaabay kuu tahay iyo sidaa u xallisid, tijaabo aa marasid weeye. Ilaahay talada saxda ha ku garansiiyaan leeyahay. Laakiin shacabka Somaliland waxaa u sheegaya, warqaddaa dowladda Soomaaliya soo qortay wax ku fahma. Anu wax badan inoo odhan mayo, warqaddaa dowladda Soomaaliya soo qortay iyo Xasan Sheekh Maxamuud wax ku fahma.